أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Samaynayaa inta aanan hoos u gelin sida fal ahaan loola imanayo. Masalada koowaad in raba inaan baraarujiyo waa inaan su'aal ka jawaabo. Salaadda horey baaba muuqaalkeeda loo duubay, maxaa loogu soo celinayaa? Su-aasha jawaabteeda waxaan dhihi karaa laba sababood baa asaas u ah. Sababka koowaad, duubitaanka horeen duubay waxay ahayd ficilka iyo falka keliya, qowlka iyo waxa la aqrinaya ay lama socon. Meeshan ka hor baa codsiyo badan igu soo noqnoqdeen in ficilkii iyo qowlkii la iswaafajiyo, qowlkii iyo ficilkii in la iswaafajiyo, oo marka la rukuucayo sida loo rukuucaya haddii la sheegay wixii la aqriyi lahaana in lagu daro, haddii sujuuddii la tilmaamay wixii la aqriyayana in lagu daro ilaa aakhirihi. Haddiiba munaasabadan ay noqotay in laga hadlo, taas inaan uga faa'iidaystoon isku daraa waa doonayaa. Sababta labaadi, waxaa soo noqnoqotay mararkan dambe tii horee la duubay waxbaa tirtirmay, waxbaa baaba'ay, sawirku aad looma arko, ma wada muuqato iyo erayo lamida baa soo noqnoqday. Walow anu aanan fiirin oonan daawan, laakiin erayadaasoo soo noqnoqday baa waxaan isleeyahay wakhti baa ka soo wareegaye, bal mar kale hala yar cusboonaysiiyo. Su-aasha haddaan ka jawaabo kadib, salaadda in laga hadlo oo marka axkaamteeda la sheego, marna sida loo samaynaya dadka la baro, laba sababoodba muhiim way u tahay. Mid weeye waa hadyigii iyo hanuunkii nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam. Salaadda saxaabada axkaamteeda uu tiriyana waa u baray, oo waxaa ugu dheer xadiidka la yidhaha almusii fii salaatihi, ninkii salaadda ka qaldantay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaadda uga bilaabay haddaad istaagto, soo weysaysato, qiblada qaabisho, fakabir, ilaa aakhirkeedii uu sheegay. Xadiidka almusii fii salaatihi haddaad akhridaan waa axkaamtii salaadda oo qowl iyo erey lagu tirinayo weeye. Saa darteed mar in laga sheekeeyo oo axkaamta la sharxay nabigeennaa sameeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Marna dadka ficil ahaan in loo tuso isagaa sameeyey, oo dadka qaarkii salaadda intay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ku yidhi aqim macanaa haadayni alyowmeyn, laba beri nala joog. Laba maalmood buu midba shantii salaadood markuu la tukado oo wakhtiga awalkiisa iyo aakhirkiisa kale ah, wuxuu yidhi salaaddu waa sida aad u aragtay weeye. Haddana waa ka dardaarmay oo ma dhihin sida aan idiin sheegay u tukadee, wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad anigay aragteen anoo u tukanaya u tukada. Saan u rukuuci jiray u rukuuca, saan u sujuudi jiray u sujuuda. Saa darteed dadku waxay u baahan yihiin markii la ogaada hadyigii nabiga inay tahay, haddana wax kasta oo marka laga sheekeeyo in la sameeyo u baahan, samayntiina in lagu baraa fiican. Waxbaa lagaaga sheekeeyey, waxaa laga yaabaa adigu inaad istiraada samee, laakiin xubnahaagu siday noqonayaan adigu waad iska sii jeeddaa, iskuma soo jeedid. Waad rukuucday, dhabarkaaga ma aragtid. Qof kuu fiiriya oo ku yidhahdaa maya halkaa ka toosi, halkaasaa ka duw, halkaa ka leexi, markay isku hagaagta ku yidhahda haye sidaa weeye, halkaa ka wad. Lugahaagii see tiri markaa sujuudsanayd, ee ma sujuudi mise lugahaad fiirin? Cid kuu fiirisaad u baahan tahay. Qofku markii wixii la baraya, marka wax kastoo camali u baahan, nabigeennu marar badan buu salaada keliyaba meehe sala allahu calayh waalih wasalam dadka camal ahaan u tusi jira oo dhihi jiray fiirsada. Xajkaa ka mid a, xajku waa camal badan, axkaam ahaan buu nabigu u sharxay, qur-aankuna u sharxay. Laakiin markii xajka aad tagto, haddaad keligaa tahay, mararka qaarkood meelaad ka bilowdaad garan waayeysaa, adoo abwaabulxaj axaadiidta soo xifdiyey oo kutub soo qaato oo qaar mukhtasaraada wata.
Ba haddaan lagula soconin mawjaddu markaad aragto inta aad wareerto baa dan kale u raaci. Marka wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum, aniga iga fiirsadoo waxaan samaynaya intaad samaysaan ani iga qaata, aragti iyo ku dayasho igaga barta. Culimmadu waxay sheegaan in culimmadii muslimiinta ka mid oo marba nin lagu sheegay Ibnu Cabdilbar miya mise waa khayrkii, baa kitaab qiimo badan xajka ka alifay. Aad bay muslimiintu ugu bogeen kitaabku xajka ka qoray, laakiin weli muunan iman, isagoon weli iman buu kitaabka qoray. Markuu yimid buu kacbadii oo cidlaa yimid. De meesha markaad timaadda dhankaad ka wareegaya saad u bilaabi, dadaad fiirsatay ku fiican tahay. Meeshii intii kacbada bidix la mariyo saa loo wareegi lahaa buu dhinaca kale wareegay bay yidhahdaan. Gabar meesha maraysaa waxay tihi sheekh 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 waa khalad, dhinaca kale wareeg. Markaasuu inaa naga tag. Intay fiirisay bay tihi sheekh hebel kitaabkiisa haddaad akhri lahayd waa isagiiyagow, saa maadan yeesheen. Intuu istaagay weynaahadha waa anigiiye kaad sheegaysa laftiisaan ahay. Marka wixii markay tusmo u baahan tahay, hadda magaalada Johannesburg qofaan iman haddii looga sheekeeyo oo la yidhahda saasay u egtahay, haddaad tagta jidka saa u qaado, kaasaa uga jiirayo, jiiradaa galo, halkaa waxaa ku samee. Markuu soo istaago horta jiiradii la sheegaya midig bay jirtaa mise bidix bay jirtaa, wuu wareeri. Laakiin qof yaqaana markuu kula socdo, halkanaan marayna, halkaan marayna, maalinka labaad qofka cusub adaa hogaamin. Wax kastoo camali u baahan baa mararka badan in lagu tusaad u baahan tahay. Saa darteed salaadu maadaama camaasha cibaadaadka waxa ugu muhiimsan ay tahay, maalintiina 5 jeer faradkeedu soo noqnoqonayo, faradkiina la rabo saad u samaynaysa xubin waliba goobteeda ay joogto sharciga inay waafaqdo, marun in lagaa saxa waad u baahan tahay. Waana tabiici qofku inuu wax badan laaximiyo qaldo, wixii in la baroo laga saxa u baahnaa haddaan laga sixin. Innagana waxaa inugu badan salaadda hidiya dhaqan baan u tukannaa. Mararka qaarkood diin ahaan waad rumaysan tahay, laakiin salaadaadu waa hidiya dhaqan. Carruurta yarar markaynu nahay soo tukadaa layna dhahaa, saan u tukanna guriga iyo waalid laynagama saxo, weysana laynagama saxo. Halkaasuu maraa balaqbalaq buu biyaha ilmaha yar ka siiyaa, salaaduu galaa, dadku iskala tukadaa, sidii buu ku weynaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu isu haysta salaadda taniyo yaridii baan soo tukan jiray buu leeyahay. Taniyo yaridii bay laaxin ka ahayd, taniyo yaridii bay weysadu ka qaldanayd. Waxaa la yidhahdaa saxaabada laba nin oo yar yar oo ka mid a baa nin oday oo waayeel ay arkeen nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam oo si qalada u weysaysanaya. Markaasay isweydiinay dheheen duqan saan wax ugu sheegnaa, dee duqan waa waayeel weyn oo weynugu xanaaqaya, saan yeellaa? Mid baa yidhi anaa sirta haya, haye inakeen buu yidhi. Waxay dhaheen adeer laba dhallinyaroon yar yaraan nahay, weysadaan isku haysannaa, noo garqaad kaanagii weyse saxsan. Wuxuu yidhi waaya, kanaa weysaystay, kanna sidii oo kaleu weysaystay. Wuxuu yidhi farriinta waan fahmaye, idinka mee aanay ugu socotaaye, waxa ka khaldanya waa aniga. Isna waa gartay. Labada nin waxba iskuma hayaan weysadii, in farriintu isaga ku socotoo la bari rabo weysada, ninka farriintii waa gaadhay. Saas darteed weysada caawa kama gaadho, marka hore inaan ku daraan rabay. Waa halkaa lafta intaan baaf weyn soo dhigo, kolba ninaan soo kiciyoon dhaho bal weysaysa saad u weysaysataan ku aragne. Midna waan ka cudur daaran qaybta tatbiiqoo ninkan u yeedho, nin walow kaameeraad geli doontaa, dunidoo dhan baa lagaa daawan, sokeeyo iyo shisheeyaba. Marka markaan kuu yeedho waa jeclahay inaad iga aqbasho adoo ku talagelaya, oo waxaan kugu sheegaya hadhow inaaday dhihin wadaadku waa isirayo meel wardi iyo dhoobo iyo ceeb taariikhda ii gashay buu lugta ii geliyey iimana sheegin, yaadan dhihin. Qodobka inta haddaan kaga baxo, qodobka labaad waxaynu leenahay salaaddu waa laba qaybood. Inta muuqata ee la arkeen caawa ka hadlayno waa wax la aqriyo oo afkaaga inaad ka saxda u baahan, iyo fal la sameeyo oo xubnahaaga in la saxa u baahan. Labadaba sixitaan bay u baahan yihiin. Qaybta kale een aqwaasha iyo afcaashan aan ahayn caawa ka hadli mayna, laakiin waan tilmaami doonaa haddii la yidhaahdo, oo waa qaybta quluubta la xiriirta. Haddaba aqwaasha iyo afcaashaasi Allahu akbarna waa ka bilowdaan, assalaamu calaykumna way ku dhammaadaan. Wixii Allahu akbarta ka horeeya inama khuseeyo. Adaa musallii dheh, Ama naweytu dheh, intaa salaadda ka mid maaha. Salaadda markaad Allahu akbar dhahdo unbay bilaabataa. Nin minhaajka akhrii jiray, Allah u naxariista, uu dhintay, Sheekh Cismaan la dhihi jiray, baa xertiisii kainuu ka dhaadhiciyey isku dayey usallii salaadda ka mid maaha, oo salaaddu Allahu akbar bay ka bilaabataa. Wuu ku celceliyey wejigoodiibuu wuxuu ka arkay qaarkood inay waxoogay jirka isyargelinayaan oo diidan yahay. Waxaan filayaa 85-tii miyay ahayd mise 86-dii horraanteeday ahayd. Isna minhaaj buu akhriyayay. Wuxuu yidhi, waryaada hee dhahay, waxaan idiin sheegi buuri, si fiican ii maqla. Salaaddu waxay ku asaxdaa buuri, usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan, gaal gaal dhalay baa tahay, Allaahu akbar way ku asixi buuri. Bimacnaa Allahu akbar inta ka horreysay salaad kumaada jirin, ama caytan ama cadaab la imo ama hadal fiican ku hadal ama hadal xun ku hadal, Allah gaal gaal dhalay baa tahay, weli salaaddii kuma jirtid buu uga jeedaa. Waa dagaalantay, Allahu akbar baa kadib tiri, salaadaadii way xiranta. Inta hore sheeke iyo haasaa way ahayd, ribood iyo xog iyo warbixin bay ahayd, ama kuu saxnaata ama kaa qaldanaata baabkayga maaha. Saa waxaan rabaa inaan idhaahdo salaada Allahu akbar ka bilaabata, assalaamu calaykumna ku dhammaata, oo waxa falka la sameeyo ay xubnuhu sameeyaan sida loo sameeyo iyo waxa la aqriyo sida loo aqriyo baynu ka hadlaynaa caaw. Masalada saddexaad, salaadda aan ka sheekaynayno, culimmada muslimiinta iyo madaahibtu waxbay ku kala duduwan yihiin. Markay wax ku kala duduwan yihiin, madhabka keligii ah bay culimmadiisu masaa'il isku hayaan. Maanta inaan madaahib oo dhan waxay qabtay iyo Shaaficiya saa u tukata iyo Xanafiya saa u tukata inaan idin idhaahda caawa uma fadhiyo, maadaama in lasoo koobuunay tahay sida aan isleeyahay sunnaday ugu dhowdahay guud ahaan, gaar ahaan sida Sheekh Moxamed Naasir raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sifatu Salaad uu ku sheegay baan tix raaci doonaa. Meeshii waxyaabo badan leh qaybaan ka soo qaadan, meelaha qaarkoodna waxbaan kaga baraarujin doonaa insha Allahu tacaala marka aan marayo. Intaa kadib, axkaamta salaadu, intaynan salaada gelin, waxyaaba haddaynan samayn aan salaaddu inaga ansaxaynin baa jirta, oo Allahu akbartii aan waxba ka jirin. 100 jeer haddaad ku celisa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbarta ku haysa maanta isqaban mayso. Sidii ninkii salaadda ciidda yimid unbaad noqon, weligii ciid ma tukan baa la yidhi. Allahu akbartii baa lagu celceliyey. Marka intuu gadaal u istaagay, cajab, war xaggee iska qaban laada, salaaddii ay guntami lahday buu haystaa. Marka salaadaadu isqaban mayso haddaadan waxyaabo dhowra marka hore ilaalin. Hadday adoo salaaddii ku dhex jira dhowrkii wax wax u dhinmaanna, halkaasay salaadaadii ku jabi oy ku buri. Adoo atixiyaadka u dambeeye dhammeeyey oy keliya assalaamu calaykumta kuu laaban tahay, haddii waxyaabahan aad samayso ama ay dhacaan, salaadaadii alif ka soo bilow wey. Salaadaadii alif ka soo bilow wey, waxba kama jiro. Assalaamu calaykum kadib hadday dhacaanna, oo salaaddii way dhammaatay. Waxyaabaha waa waxyaabahay culimmadu u yaqaanaan shuruutu sixati asalaa, shuruudda salaadda inay asaxda ku xihan tahay oo Allaahu akbartu ay guntanto baan dul mari si koob kooban. Shardiga labaad waxaan leenahay, horta salaadda wakhtigeedii faradka ahayd waa inuu soo galo, ilaa ma stuniya. Asalku waa salaadda wakhtigeedii inuu soo galo wey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, waa waajib mawquutan, xilli leh. Salaadda duur xilligaa doonta iskama tukan kartid, waa in wakhtigeedii soo galaa. Saa darteed salaadaadii waxay ku xiran tahay inay Allaahu akbartu ka ansaxdo in wakhtigeedii soo galo. Keliya waxaa laga soo reebayaa salaadaha la jamcinayo, imaa asaalatan wa imaa xaajatan, labadaasaa loo jamciyaa. Qofka musaafirka ah duhur iyo casar inuu israaciyaa loo ogol yahay wakhtigii duhurka. Saa darteed casarkii wakhtigeedii waad ka soo rartay, wakhti duhur baad tukanaysaa. Cishahana intaad soo rartood soo guuriso wakhtiga maqribkaad tukan kartaa. Ogow, cishihiina wakhtigiisii oon gelin baad tukatay, casarkiina wakhtigiisii oon gelin baad tukatay, taa waa la ogolyahay. Musaafirkii Inuu jamciyaa loo ogol yahay waa ereygan aan nidhi ilaa mastuniya. Oo aljamcu bayna asalaatayni asaalatan asal ahaan qofka musaafirkaa iska leh, lixaajatinna baahi iyo duruuf jirtana qofka muqiimkeennagi, sida roobka oo kaleeto. Roob baa yimid habeen dhaweyta, maqrib iyo cisho halkan waa israacinay, soo maaha? Waa xaajatan. Mararka qaarkood wixii marmar ahna hawl adag baa maanta ku haysata, sida isbitaal baad tegaysaa, saf baad ku jirtaa, kolba meel baa laguu dirayaa. Maanta salaaddii casar duhurka kadib baad ballan leedahay, casarka waxaad ka baqaysaa inaad haleeli weydo. Waxaa lamida isbitaalka keliya ma ah, xafiista iyaad ballan la leedahay, xafiiskiina saf iyo dabagal weeye, weyse iyo salaad baan aaday haddaad tirahdana inaad haleeli weydaad salaada soo socota ka baqaysaa. Laba salaadood waa isu goyn kartaa, waa wixii marmara. Intaa keliya ma aha, ama ganacsatadii maanta alaab baad degaysa, tuugtuna waa bililiqa haddaad waxoogay ka cabsi ka tagto, wixii joogta maaha dawo maalin kasta maaha, marmar weeye. Inaad salaaddii haleeli weydaad ka baqaysaa lixaajadii matarka iyo takhtarka kama duwana. Waa xadiidka Ibnu Cabbaas ee Muslim warinayay wey. Nabigu duhur iyo casar buu isagoo Madiine iska joogoon roob jirin, oon safar laahayn, oon cabsi jirin buu duhur iyo casar israaciyey, markaas haddana maqrib iyo cisho israaciyey. Waxaa la yidhi muxuuga dan lahaa nabigu? Araada an laa yuxarija ummatahu, ummaddu dhib badan uusan qabsanin way ahayd. Ibnu Cabbaas markuu sheegay Abu Hureyra loo tagay, waxay Abu Hureyra Ibnu Cabbaas warkaasuu sheegaya ka warran, waa runtii buuri nabigu, laakiin mar buu sameeyey wixii marmar ah. Waxaan leenahay intaasi waa waxyaabaha asal ahaan aan ka soo reebayno labadaa jinsi soo gala abwaabteeda. Aljamcu bayna asalaatayni ciddii loo ogolaaday ma ahane, salaadda wakhtigeeda inaad ku tukato wakhtigeedii soo gala wey. Salaadaan qaybtaas ahayn wakhtigeediina aan soo gelin haddaad iska istaagta hadda haddaad cisho Allahu akbar tirahda waxba kama jiro. Waraa salaada subaxniyo hurdaa ila tegiye, hadda cishaha markaan tukado salaadda subaxna aan raacinno, aad baan u daalannahay, ama safar baan soo haynoo 9 saac habeennimaan soo gallay, subaxii saacad baa ka laaban, waraa ma soo kici karne hadda salaadeenna aan hormarsanna, maya, lama ogola. Ama salaadahan jamacaba loogu talagelin weeye, sida subaxa oo kaleeto salaad lama raacin karo, ama qofka aan loo ruksaynin baa tahay. Masalada kuwaad saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo wakhtigu waa inuu soo galaa. Masalada labaad waa inaad tahaaradii sharciga ahayd leedahay. Tahaarada sharciga waxaynu uga jeednaa laba weeye: tahaaratu khabathin iyo tahaaratu xadathin. Tahaaratu khabathin nijaasooyinka la yidhahdaa. Dharkaagu waa inuu daahir yahay, jirkaagu waa inuu daahir ka yahay nijaasaadka, meeshaad ku tukanaysana waa inay daahir ka tahay najaasaadka. Haddii jirkaaga najaaso ku taallo ama dharkaaga najaaso ku taallo ama meeshaad ku tukanaysa ay nijaaso tahay, lama ogola salaadaada Allahu akbarta, waxba kama jiro. Waxaan ka hadlaynoo dhan waa cinda alqudrati, qofka awoodo wey. Qofkaan awoodinba oo xabsi ku dhex xiran meel kaadi unu qulqulayso, dee halkaa ku dhex xiran yahay buu isaga tukan, salaad ha laga taga lama dhihin. Laakiin qof awoodo wey. Wa hiyaabaka fatahir baa ka mida, masaajidkii la dhaqay baa ka mida, musqulaha in lagu tukada nabigu diiday baa ka mida. Saas darteed waxaan leenahay shardiga labaad tahaaratu khabathin waa inaad tahay. Sidoo kale tahaaratu xadathin waa inaad tahay, waa inaad weyse qabto, qabaysna aan lagugu lahayn. Adoo qabays waajib kugu yahay salaad baan tukan, maya. Nin jinaabo qaba, gabadh caado qabta, gabadh dhiiggii umusha ama dhiig furankii leh, lama ogola. Qof aan weyse qabinna Allahu akbar hadduu yidhahda ka warran, waxba kama jira Allahu akbartaada. Laa yaqbalu allaahu salaata axadin idaa axdaa xataa yatawada. Hadday weyse kaa jabto ama qabays lagugu leeyahay, inaad tahaaro qaadato salaadba lagaa aqbali maayo. Ka warran haddaad sanad dhan weyse qaadanayso odan weysada adigo sharcan saxnayn, baabkeedaa looga hadliye. Laakiin su-aashaa jawaabteedu nabigaasoo qolyo tukanayuu arkay oo intay soo weysaysteen halkaa anqawa lugta qaybta dambe ee cadda, markaasuu uhi weylun lilacqaabi min annaari, kuwaa cirbaha cadcad lugahooda naar bay geli doonaan. Oo salaadday tukanayaan ogow, salaadda laga aqbali maayo. Saa darteed tahaarada waa inaad iska soo saxdaa. Saa darteed waxaan leeyahay tahaarada labadeedii noocba Tii xadadka ahayd ee weysada iyo qabayska ahayd iyo tii khabadka ahayd ee najaasada ahayd, labadaba inaad iska soo daahirisa wey. Waa shardigii labaad tahaaradu. Shardiga saddexaad waxaynu leenahay cawrada inaad asturta wey, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Hadday cawradaadii muuqato aadna asturi karto, wax lagu asturo aad haysato, Allahu akbartaada waxba kama jiro. Salaadda dhexdeeda cawradu hadday bannaanaatana waxba kama jiro, waa ka kac salaadaadii. Sidaadoo rukuucsan ama ataxiyaad ku jira hadday weysadii kaa jabtana ka kac wey salaadaadii. Weysadii baa kaa jabtay. Dadkii macduuriintahaana ma tihidee asxaabu alxadathi daa'im la dhihi jiray. Asxaabu alxadathi daa'im waa dadka ama neefta ama kaadidu ama dhiigguusan kaba istaagin weeye. Qofkaa uu weysaysan uu tahaaro qaadan intuu tukanayana waa cafis, waa wax kale ma awoodo. Laakiin haddii aadan cawradaadii asturin, ama rag ahaw ama dumar ahaw, raggu waa labada low inay qarsoon yihiin, xudunta ama buuftuna qarsoon tahay. Buuf muu taqaanaa? Buufna waa la yidhahdaa. Xuduntu waa inay qarsoon tahay, lowyuhuna waa inay qarsoon yihiin, inta u dhaxaysana waa inay qarsoon tahay. Xadiidkii jaradna ina alfakhida cawratun buu abuudada cawro wey. Haddaba Sheekh Maxamed Umar waa kii subax dhaweytay, habeen dhaweytay, habeen hore ka hadlayaan, habeen hore ahayd baan u malaynaya. Waa raggiinan shaararkii shaatiyada iyo funaanadaha gaabgaaban qaba ama sarwaaladan dabadu muuqata qaba ee markaad rukuucdaan iyo sujuuddaan dabadu muuqata, salaadiinna waxba kama jiro. 30 sano haddaad ku wadday waxba kama jira salaadaada. Waa kuwan maryaha gaagaaban ee lowyuhu muuqdaan qabee markuu rukuuco lowga xagashu muuqanayso, ee sarwaaladan isboortiga gaagaaban ee banooniga lagu dheeree kor iskoreeyo lowgu muuqanaya qabana, salaadooda waxba kama jiro. Banooni baan ciyaaraynaa, garoonkaan ku tukanaynaa, way fiicanta inaad ku tukataan, laakiin sarwaalka isboortiga hadduu aad u dheer yahay hadhow orodkuu ku qaban. Saa darteed midun lowga ku taagan yarna ballaaranoo markaad sujuuddo iyo halkaa dambe lowga koraysa xagasha la arkayaa ku tukatay, salaadaada waxba kama jiro. Dee dadkeennu waa cadho dhownaho fartaa ina gaadhee, waa ficnaan lahayd adoo tukanoo dhabarku muuqdo qofka agtaada inuu farta ka kaa siiyo markaad ka hor rukuucdo, si aad ogaato salaad inaadan ku jirin ood u baxdo. Laakiin haddii yaa isku taaban kara Soomaali madaxuu ku dakhri, madaxuu kugu dhufana, waa caradaa ka soo horraysa. Laakiin ninkay cawradiisu faydanto faydnaan haabitahoo sugan, salaaddiis waxba kama jiro. Ragga cawradooduna waa lowyuhu waa inay qarsoon yihiin xaggan hore iyo xagga dambe ku aadanba. Xuduntuna waa inay qarsoon tahay xagga hore ilaa dhabarka inta ku aadan. Nin waa hore hadal uu yidhi baan hadda sarwaaladan dabadu muuqata ku xasuustaa. Ninka magacaabi maayo, indhahaygu waxay hayaan rag yaqaana qaraabana ay yihiin. Laakiin nin baa reer meel degan buu faalleeyeyo, wuxuu yidhi gar hebel baabi'iyeyo, odayaal waayeel baa lagu yaqiinay, isagoo 14 jiruu garhweeyihi yeeshay buu yidhi. Toobal ma carruuroo ma qaangaarin baa laleeyahay, 14 jir wey. Guntina hebel baabi'iyey buu yidhi. Saamacawstu dhulka way jiitamaysaa, dabadiisana way muuqataa buu yidhi. Dabadiisana waa muuqataa, dhulkana way jiitamaysaa. Hadda sarwaal luga waaweyno jeebkiisi uu barida hoosteeda marayo, dabaduna muuqata, isna dhulka jiitamaya, soo guntigii waagaa ninkaa kaca ka dayrinaya uun maaha. War waa see baasha kuwii muuqaalkaha midin deeqi layihin waar naga daaya bigbigtaada. Calaa kulli xaal waxaan rabaa inaan idin iraahdo cawrada haweenkuna ay asturayaan markay salaada ku jirto waa wax kasta oo wejiga iyo labada cumaacumood aan ahayn. Gabadhu wejiga way bannayn markay salaada tukanayso, labada cumaacumood ama kafaynkana way bannayn. Wixii inta aan ahayn jirkeeda waa inay wada asturtaa. Dee suuqaan wareegayaayo sarwaalkayga jiiniska aan qabaa, boorsadana goonna yar baa igu jirta. Waad aragteen sooma? Markii salaada la gaaro meel baan ku leexano, bahal yaroo meel laba gaarin baan isku nabi, salaadna waan tukan.
Way fiican tahay niyad salaad inaad u haysood u soo qaadato. Haddaad mar kale iska qaawan tahay waa dembi, salaadiina waa xukum kale, inaad ilaalisana way fiican tahay, laakiin de salaaddii lafteeda si fiican hadaad u tukani soo dhib maaha. Saas darteed cawrada waa in la asturaa. Hadday cawradaadu qaawan tahay salaadaadii iyo Allahu akbarta waxba kama jiro. Masalada shanaad ama afraad, salaadda markaad tukanayso taagni baa lagu tukadaa. Inaad ama awood darri ama cabsi ay kuu diidda maahane, labadaas baan ka soo reebaynaa iyagana. Asalka salaadda waa quumuu lilaahi qaanitiin, u istaaga. Nabiguna muxuu ku yidhi ka ninkii la yidhaha Cimraan ibnu Xusein, salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Laba qof baa loo ogol yahay ama laba sinfi oo dadka ah baa loo ogol yahay inay waxaan fadhi taagni ay ku tukadaan. Qofka mariidka ah ee xanuunsan in istaagiba karin, xanuunkaasi ama xanuun waqti kooban haya ha noqdo ama xanuun daa'ima ha noqdo, fadhiga wuu ku tukan karaa. Laakiin nukadka daraa'ifta ah waxaa ka mid ahaa nin aan isku meel iyo reer ahayn baa lug bulaa, salaadda way u bannaanaydoo fadhi buu ku tukanayay, laakiin de ul buu ku boodayeyoo markuu soconayo ul buu ku boodaa, markuu gaadiidkiisa raranayana intuu ku tiirsaduu caymiyaa. Nin baa la kaftama yidhi, hebelow, Ilaahay wuu ku arkaa wuri salaaddiisi inaa fadhi ku tukanayso, dameerkaagana taagni ku raranayso, inaad dameerkaagana taagni ku raranayso, salaaddiisiina fadhi ku tukanayso. Laakiin ogaada, waayahan dambe modeel bay noqotay. Rag shalay ordayey oo taagni ku tukanayo waxaad markii kursi ku fadhiya, war hebel waa sidee? Rag baa weydiinay marka, war hebel nse wuxuu jira, hebel buu ku tukanayaa, ani maxaa dhacay buu leeyahay. Hebelba waa ku tukanayaa kursiga, aniga maxay ii diiday? Qofka fadhi loo ogol yahay ama kursi ama dhul ha noqotee waa qofka aan taagnaan karin wey. Qofkii limaradin daa'ima ama taari ah oo markaa xaalad wakhti go'an haysa ah taagnaan waaya, ama salaadoo dhan ama qayb ka mida dhexda taagnaan waaya, wuu fadhiisan karaa. Laakiin adoo taagnaan kara oon cudurku haynin ma fadhiisan kartaa? Haa, mar kalaad fadhiisan kartaa haddayna taagnidu suuragal ku ahayn ood ka cabsanayso. In laga cabsada sabab badan baa keena. Waxaa keenaya in xaalad dagaal lagu jiro, farijaalan aw rukbaana, fain khiftum, aayadda waxaa ka dambeeyey waqumuu lillahi qaanitiin, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Nin gaadiid saaran oo fardo saaran aayaddu ay ka hadlaysiiyo geel ma dul taagnaadaa? Maya, waa lagu fadhiistaa. Waxaa lamida diyaarad baad ku tukanaysaa, tareen baad ku tukanaysaa, bas baad ku tukanaysaa, markab iyo doon baad ku tukanaysaa, ma taagnaan kartid. Haddaad istaagi karta waad istaagi, haddaadan istaagi karin oy ku dhibaysa ama aad wareereysana fadhigaad ku tukan, haddaadan awoodinna jiif baad ku tukan oo xadiidka Cimraan ibni Xuseyn baad noqon. Marka waxaynu leenahay salaadda waa inuu qofku asalka taagni ku tukadaa. Mas'aladaa waxaa kala duwan haddaba faradka iyo sunnada. Faradku waa sidaa aan sheegnay, sunnada sow ma aha fadhi waad isaga tukan kartaa adigoo awooda taagni, laakiin ajirku waa haaf haaf, 50% baad waaya ajirkii. Salaatu alqaa'imi afdalu min nisfi salaatu alqaacidi calaa nisfi ajri alqaa'imi. Ninka taagan ajirkiisa nuskii baad leedahay adoo taagni ku tukan kara haddaad fadhi ku tukato. Saa darteed waxaynu leenahay taagnida ha lagu dadaalo. Adoo taagnida awooda oon balaayo qabin baad salaaddii faradka ahay fadhiisato Allahu akbar tiri, waxba kama jiro, waa bilaash, waqti baad ku dhumisay, adna aasim oo dambaabayaa tahay. Intaa waxaa dheera qodobka kale, salaadda waa in qiblada loo jeedsadaa. Salaadda makaa loo tukadaa, meelaan maka ahayn lama ogola. Saa darteed salaadda markaad tukanayso fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraami wey, dhinaca masaajidka u tukada. Dadku marka waa laba: qof kacbada arka Iyada inuu u jeedsadaa waajib ku ah. Qofkaan kacbada bidhaanteedii arkin ama Maka ha jooga ama meeshan ha joogee, sida ugu dhoweyn badanee dhinaceeda ah buu ugu tukan. Calaa kulli xaal, kacbadu jihada ay jirto afarta jiho, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, hadba jihaday kaa jirto jihadan baad u jeedsan, shatrahu jihadaa u jeedsada wey. Walidaalika nabigu uri maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Innaga iyo reer Madiinay hadalkaa u tahay. Innagu waqooyi baan u tukannaa, Madiinada koonfur baa looga soo tukadaa. Oo Madiine marka la joogo kacbada koonfur bay kaa jirtaa, innagana waqooyi bay naga jirtaa. Labadaa qola bari iyo galbeed inta udhaxaysa wey. Laakiin qolyahan galbeedka jooga, westareenka joogee bari usoo tukanaya, maa bayna aljanuubi waashamaali wey. Labadaa un garbaha u kala jeedi oo dhinaca u jeedi, Allahu akbar dheh. Qiblada waa inaad qaabishaa. Hal xaalad waa ruqso salaada faradka marka laga hadlo, haddii xaalad dagaal lagu jiro, haddii adoo ordaya oo madaxa saa un le rukuucdii iyo sujuuddii bay salaadu kaa asixiye, dhinacaad u jeedaan mustaqbili alqiblati wagayri mustaqbilihaa buu nabigu sal slam, adoo qiblada u jeeda amadoo kasii jeeda tuko. Salaatulkhawfkaas mata dagaalka iyo gaalada lala dagaalamaya keliya, fuqahadeennu waxyaabo badan bay raaciyeen. Waxay raaciyeen salaatulkhawf aan dagaal ahayn. Waxay yidhahdeen adoo tukanaya baa meeshii dab ka qarxay, dab baa kacay, dabka inaad ka cararto waa ku qasbantahay, maxaad samayn? Salaatulkhawf u bedelay dheheen. Adoo dabka ka cararaya ama duufaanka biyaha ka cararaya, salaadaada sii ishaaro tuko, orod sidaa ku tukan yidhahdeen. Markaa waxaa cadow ka cararaysoo dhan inay kuu saamaxayn. Waxaa laga soo reebayaa salaadda sunnada ah ee gaadiidka lagu dul tukanayo, wa fii qowlin socodkaadoo lugaynayana la tukanayo. Markaad salaadda xiranayso baad xagga qiblada u jeedsan, Allaahu akbar baad dhihi, kadib waad kala jiirayn. Adoo sii socdaad tukan, madaxa iyo sujuudiyo rukuucdana waad ishaari. Si kale kuma garatide aan kuu soo dhoweeyabe, gaari baad wadataa, hayweygana waad fuushay, salaatuleyliya sunnada sii tuko, maxaa dhiba? Xagga qiblada intaa istaagtay meelood u yarjeesata, Allahu akbar dheh, gaarigaa kala firaysa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gaariga adoo wada Allahu akbar, allahu liman xamid, Allahu akbar, waa la ogolyahay. Waa fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullaahi, sunnada weeye, laakiin faradka maya. Shardigaana waa shardigaa qiblada ha la qaabilo. Qiblada la qaabilna tii Maka ahayd weeye, Kacba lasoo raro meel kale la geeyey maaha. Intaa waxaynu ku daraynaa salaadaadu waxyaabaha salaada jebiya inaad ka ilaalisa wey, oo ama intii aan soo marnay a qiblada ha ka jeedsan, wax salaada jebiyoo kalena ha samayn. Salaadda maxaa jebiya? Hadalkaa jebiya aan maslaxatu salaati ahayn, jahlina aan qofka loogu cudurdaarin. Haddaad iskala sheekaysato qofka garabkaaga, waagi hore way ahaan jirtay oo islaamka awalkiisii intayna waquumuu lilaahi qaanitiina soo degin, markaad salaada soo gasho waxaad dhihi jirto hebel imise ragcadood baa la tukaday, intaasaa la maraya, Allahu akbar, bareerka iyo ilmihii ka warran, seeyihi waa fiican yihi, waa la sheekaysan jiray. Waagii dambe laakiin waa la mamnuucay. Waxaa kaloo ka mida marka innaga telefoonnaa dhib inugu haya. Marka Xaaji Buulle wuxuu yidhi ragcaddii u dambaysaan ku jira igu soo celi buuri telefoonki, ama salaad baan ku jira igu soo celi. Salaadda waxba kama jira, waa kaa burti. Baalkan telefoonkaa hadalku waa jabiyaa salaadda mararka qaarkood, laakiin hadalku hadduuse qofku wareer uga yimaada isagoon is ogeyn, insha Allahu salaadda ka jabin maayo. Waxaa kaloo salaadda jabiya cuntada iyo cabbitaanka. Ninkii salaadda ku jiray hadduu cunto iska bilaabo, nin talabatulcilmiga wuxuu nooga sheekeeyey, masaajid baan soo galay buuri, taraawiixii safkaan galay buuri, imaamkoo faatixadii aqrinaya nin agtayda taagan mawajaabka timir kala soo baxay buuri, wuu iska cunayaa buuri, salaaddii waa ku jiraa, markuu dhammaystaba xabad buu la soo baxaya, waa cunayaa. Waxaan isiri wuri ninkan baraaruji, garabkaan ku dhuftay buuri, wuu iska waday, garabkaan jag ka siiyey buuri.
Waa iska waday, jag baan ka siiyey buuri. Wuxuu u qaatay buuri inaan waxleeyahay wax iga sii. Intuu soo bixiyey wuu ii soo laacay buuri anigiina. Laakiin salaad dhexdeed lagu qadaynayo lagu cashaynayo ama lagu shaahaynaya lama ogola. Salaadda dhexdeeda socod lama ogoliyo warwareeg, bootin dhisadna lama ogola. Calaa kulli xaal salaadda wixii jebinayay oo dhan cumuuman inaad ka ilaalisood mubtilaatu salaad barata weeye, hadda kama gaaro. Intaa kadib salaadda axkaamteeda baan dareerin, kadibna dib baan ugu soo laaban. Dib ugu soo laabadkaas halka la isu fadhiyo waay. Salaadda axkaamteedu Allahu akbar bay ka bilaabataa. Waxaa laga yaabaa dee dareerintaas baan rabaa bal inaan idin tuso sida la leeyahay salaadda. Salaadda markaad istaagto adoo taagan oo cawradaadii asturay, wakhtigiina soo galay, qibladana u jeeda, tahaaradeediina qaba, salaadda Allahu akbar baad dhihi. Usallii waxba kama jiro. Mid waa itifaaq usalliida inay bidca tahay waa la isku raacsan yahay, laakiin bidco fiican ma tahay iyo mise ma aha baa laysku haystaa. Inaan nabiguna samayn calayhi salatu wasalaam, salaf iyo saxaabana aan laga aqoonin, dhammaan fuqahadeenna way isku raacsan yihiin, xataa kuwa qaba ha la sameeyo. Inta ka dambaysay qolaa tiri maadaama qalbigii ha la niyooda la yidhi, Allah usalliidu qalbigii wixii ku jira bay xoogeynaysaa. Shaaficiyada fuqahadeedna weeye mutaakhiriinta. Qaar mutaakhiriintii shaaficiyadaana waxay dhaheen waa bidca aan waxba ka jirin. Wama shaaficiyaa tiri saa? Haa, shaaficiyaa tiri. Oo xaggay ku qoran tahay? Minhaajka sharaxiisay ku qoran tahay. Oo waa sharaxee Muqni lmuxtaaj oo Khatiib Sharbiini leeyahay weeye. Oo ninka yidhi wa'ayo waa Shihaabuddiin Aladraci. Markuu mas'alada watalafudu bihaa uu ka hadlayo sharaxa Muqniga fiiri, qaala aladraciyu bal hiya bidcatun laa asla lahaa, sal iyo raatoona male buuri. Shihaabudiin Aladraci baa iskale, fuqahadii shaaficiyada ka mida. Haddaba ninkii lahaa bidca weeyaa la yidhi, maxaa loo yidhi? Ashaaficiyaa tiri dheh, annaga shaaficiyaa nahay, qowlka Adraci iyo raggiisaana saxa, fuqahadanadii horena ma qabaan. Gadaalaa laga keenay, wixii gadaal laga keenay yeeli mayna dheh. Allahu akbar bay ka bilaabtay. Xakintaa kaaga daran, usalli yaad u warbixinaysaa waaye, riboodaad gudbinaysaa. Usalli ma taqaanaa macnahe? Horta waxaan tukanayaa, adigu ay sogtay waxaad tukanaysa, niyadiina waa ku jirtaa, rabbigaana waa hortaagan tahay, rabbigaana quluubtiiyo wixii ku jiriyo waxa ku jiri doonu ogyahay. Waxaan tukanayaa salaad duhura oo waajiba oo 4 ragcadooda oo addo wakhtigeedii joogta oo weliba ma'muumahay, Ilaahay dartiina waan u tukanayaa. Nin ribood dhiibayaa tahay. Maxaa baahida keenaysa ribood inaad dhiibta? Adna waad og tahay, rabbina qalbigaaga waa og yahay. Looma baahna wey warka murtidiisa. Sheekh Cismaan sheekha iyagii minhaajka akhriyi jirana waa idiin sheegayoo salaaddu Allahu akbar bay ka bilaabataa baan hore idiin soo idhi. Salaadda Allahu akbar baad ka bilaabi. Allahu akbar markaad leedahay gacmaha kor baad u qaadi. Gacmaha markaad u qaadayso kor, dhowrka tilmaamood ee soo socda u fiirso. Gacmaha farahoodu way toosnaan, way taagnaan, lama godo lamana laabo. Kor baa loo taagaa, horeyna looma jeediyo. Faraha kor baa loo taagaa. Faraha marka kor loo taagayo lama kala qaado, saa lama faraajiyo, la iskumana dhajiyo, sidooda dabiicigaah baa loo daayaa. Sidoo dabiicigaa markaad u dayso, korna ay u taagan yihiin, ama labada garab baa lala simaa, ama wax yar intii kor loo qaado baa dhagaha qaybtoodan furuucu uduleehi intaa hoose ee carjawda ah baa lala simaa. Inay gacmahaagu garbaha la sinaadaan iyo inay dhagaha qaybtoodan hoose lalmata la sinaadaan, labadaa meelood midkaad rabtaad geyn kartaa. Garbaha markay la sinmayaan ama kuwan la sinmayaan, Calaacalaha xaggeed u jeedin, wax xadiioo marfuucoo daliila ma laha dhanka loo jeedin, laakiin ahar Ibnu Cumar baa jiro ka asaxay oo Ibnu Sacad fii tabaqaatihi ku warinayo, calaacalaha xagga qiblada u jeedi buu leeyahay, laakiin xadiid ma laha, aharkaasaase jira. Markaad gacmaha garbaha la sinto ama dhagahan dhaadhacooda la simayso, dhagaha taaba laguma dhihin, garbaha taabsiina laguma dhihin, gacmaha gadaalgeena laguma dhihin, madaxa qabsana laguma dhihin. Gacmaha markaad halkaa ka soo celiso, Allahu akbar dheh baa lagu yidhi. Allahu akbarta dheh lagu yidhi, intaad soo celiso laabta saar baa lagu yidhi, laakiin wax tuur laguma dhihin, oo intaad saa gacmaha u tuurto inaad soo celisa laguma dhihin. Labada gacmood mar baa la wada qaadaaye, kala dambaysiina lama dhihin, sidii adigoo wax tuurayana saa isu dabamari laguma dhihin. Aan idin tilmaamay intaa ka badane, gacmaha si aad ay kugu fududaato inay intoodii aaddo, gacmahagu way lalmadaan. Markaad gacmaha kor u qaadayso, gacantu xubin bay leedahay, haddii la laabo iyadaa isxirta, iyadaa iscelisa. Markaad gacantaada laabto iyadaa isxiraysa. Gacantaadoodan kor u qaadin, inta hore keliya soo laab, halkay isku xirta ku jooji, garabkaagii bay la simantahay. Markaa gacanta laabso, garabkay la simantahay adoon gacanta kor u qaadin. Markay dhagaha noqotona halkanunbaad kor wax yar u qaadi, tanaad kor wax yar u qaadi. Dhegtaada say kula sinaan lahayd, dhagaha la islama ekee, nin walba dhegtiisa kullina daraa biuluihi wey. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho. Dhagaha markaad la sinto, Allaahu akbar baad dhihi. Gacmuhu way horrayn karaanoo iyagoo taagan Allahu akbarta waad dhihi kartaa, wayna dambayn karaanoo Allahu akbarta markaad tidhahda kadib kor waa u soo qaadi kartaa, wayna wada socon karaanoo isku mar waad ka dhigi kartaa. Saddexdaa waa lagu ogolyahay. Marka Allahu akbar tidhaahdo, waxaad niyeysan tahay salaadaad tukanaysa waxay tahay. Adoo maqanoo suuqa laba laba ku dhufa leh Allahu akbar inaad iska tidhaahdo oodan ogeyn gooraa tiriba looma baahna. Marka waxaynu leenahay Allaahu akbarta markii aad tidhaahdo, labada gacmood waad isa saari, midigtaa korayn, bidixna way hoosayn. Markaad isa saaraysana laba qaab labadaba waa lagu ogol yahay, wixii ka soo haray oo dhanna waa qalad. Waxaa lagu ogol yahay labada gacmood inaad intaa isa saarto waa lagu ogol yahay, oo kafaynka aad isa saarto waa la ogol yahay. Inaad horay u durjiso ilaa dhudhunka gaarsiisana waa la ogol yahay. Labada jeerba inaad dul saarto iyo inaad qabato waa la ogol yahay. Adigu ama qabo ama dul saar. Inta inaad gaarsiiso iyo ilaa hore inaad gaarsiiso, hore inaad gaarsiisaana fadli badan. Laakiin maxaa khalada? Halkaa inaad qabsataa khalada. Allaahu akbar sida waa khalad. Faraha inaad isa saartana waa khalad. Allaahu akbar ama sidan tiraahdo, ama sidan dhe ama sidan dheh. Inay faraha mas'aladu noqoto isa saarkeeduna khalad wey. Gacmihii xaggeed saari? Waxa ugu dhow, wax aad u cadon war iyo hadal ka imanaynin ma haynee, laabtaa ugu dhow. Ijtihaadaadka culummada fuqahada kalena waa jiraano, Xanafiyadu halkaa gumeerka ay dhaheen, waxay dhaheen balaayada dadka fasaadiisay oo dhan meeshaasay ka timaadaa. Meeshaa ma u jeedaan, alla bari weeye Ilahay inuu xifdiye, halkaa baashaa loo daayay dhaheen. Rag baa kitaab ka qoray Dirhamu Sura fii wadci lyadayni taxta sura, kitaab bay ka qoreen ay dilo ugu raadiyeen. Qola Shaaficiyana waxay dhaheen maya, bini aadamkaba halkan wadnaha laga xukumaa, baasha dhinaca yar bidixda inta loo badiyo wadnaha ha la saara, Ilaahu ii xifdiyada looga jeedo, halkanaaba af iyo farjiba laga xukumaaye. Laakiin inta ugu dhow sunnada nabiga alai slat salaam wax cad oon war ka daba imanaynin oon sixadiisa laisku haynin ma garanaya aniga. Laakiin waxa ugu dhowdhow marka laysku jaabajaabaye laysku ururiyo laabta in la saaro wey. Qisada Waa'il ibnu Xujriya laga warinayo, gacanta midig korraysii, ta bidixna hoosaysii, halka laabta ana saar ama kor saar ama isku qabo.
Ama qaybtan kafaynka isa saar ama ilaa dhudhunka gaarsii. Intaa markaad samaysa kadib Allahu akbartii waa xirantay salaaddii. Taxriimuha takbiiru waxay ku xidhantaa Allahu akbar. Wixii kuu bannaanaaya haasaawiya hadal iyo cuntaha waa kaa xaaraantinimoobay. Ilaa assalaamu calaykum aad noqotona wixii kaaga xaaraantinimay Allahu akbar xalaal kuu noqon maayo. Waxaa imanaya wixii la aqrin lahaa. Ducadii istiftaaxaad akhrin, noocyo badan baa soo arooraye, hadba kii kuu sahlanaada. Talana waan kugu dariya, haddaad ma'muum tahood imaam la tukanayso kuwa gaagaaban akhri, yaan lagaa hor rukuucin. Imaamyadan qaar baad moodaa isbiirkay ku socdaan hayweyruu saaran yahay, si adoon faatixadiiba gaarin aan lagaaga rukuucin, kuwa gaagaaban dooro. Haddaadan imaamkaagu imaam salaada dheeraynaya aadan ku ogeyn. Ducooyinkaas way soo arooreen, wayna fara badan yihiin. Qayb gaagaaban iyo qayb dheerdheerba waxbaan kaaga sheegi, laakiin markaan camaliga u daadegno baan markii ninkii uu Allahu akbar yidhahdo baan ku dul akhriyi doonaa, si rukuucdana aan ugu dul akhriya adkaarta. Istiftaaxa markaad akhrido kadib shaydaankaad iska naari, kadibna faatixadaad akhriyi, bisinkaadna faatixada ka bilaabi. Faatixada markaad dhammayso dee faatixadii sharciga ahayd baa la rabaa qur-aankayd inaad akhrido. Dadka qaarkiiba haddii faatixada hadda akhriya la is yidhaahdo, halkaa salaadaadu inayna u asixin faatixa darteed baa laga yaabaa. Nin baa waa la tukiyey, markaasuu wuxuu yidhi ihdina asiraada almustaqiim. Masaajid buuna tukanayaa. Nin sheekhaa wuxuu yidhi kan weligii salaad kama asixin, dha carabi kuma jirta sooma, ihdina siraada. Waxaase igu yaabadneed maalinkan madraso tegey een kitaab tajwiida nin weydiiyey ee uu yidhi hal nuskaan hayaayoon ardada u dhigo. Markaasaa waxaan idhi maasha Allah, ninkan aad ka barata tajwiidka. Markaasa waxaan ku tamaniyey maalinun bal salaada inuuna tukiyo. Ilahay wuxuu qadaray subaxii dambe baa imaamkii la waayey. Isagaa sheekh gal, sheekh gal baa la yidhi, meeshii baa la geliyey. Laytahu maa dakhal. Ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqluubi calayhim walalaaliin kuyi. Markaas waxaa yidhi kan ilmuhu tajwiidka baraaye waa sidii alla yidhi uun iska dheh, waadalla fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Ummadda waa lumiyey kanuu tajwiid macallin ugu yahay. Faatixada waxaan uga jeedaa waa inaad iska saxdaa akhriskeeda, waa inaad sidii Ilaahay u soo dejiyey qur-aankii aqridaa. 60 baan jiraa, 50 baan jiraa, 30 sano, 40 baan tukanaya, faatixana ma akhriya aqaano, waa khatar. Makhaarijtii xuruufta waa inaad barataa, waa inaad qur-aankii Ilaahay akhridaa. Faatixadii oo sidii la rabaya waa qasab. Wixii ka dambeeya waa sunna, suurad iyo inaad wax ku darto. Faatixadii keliya markaad akhrido ama suurad ku darteed dhammayso, rukuucdii baa iman. Allaahu akbar baa la dhihi. Gacmaha sidii hadday markaad xiranaysay aad u qaaday tabtii baad samayn, ama garbahaad la simi ama dhagah kor baad u qaadi, waad rukuuci, lawyahaad qabsan. Lawya qabsigii baan tilmaamaynaa marka. Rukuucda markani waa meelaha khatartaa wey. Saa darteed waxaynu leenahay markaad rukuucayso labada calaacalood labada lowsaar, calaacalahaaga labada lowsaar, farahaaga way fidsanaan, waadna kala qaadi, lowgana waad ku qabsan, dhab baad ku siin. Kaannahu qaabidun calayhimaa, sidii isagoo labada low qabanaya. Calaacasha markaad saarto farahoos fidsan baad saa ugu qabsan. Waxaan uga jeeda waa lowya halkan aan rag saari doonaa insha Allahu tacaala. Aniga waan ka cabsaday inaan ka dhaco, waxawey naftaan yar jeclaysa, rag fudud baan rabaayo hadduu dhaca la qaban karo. Labada calaacalood lowyahaad saari, fadac raaxatayka calaa rukbatayka, farahaagana Markii hore waxaan nidhi layskuna dhejin maayo marka kor loo qaadayo, mar kastaba saana la dhihi maayo, caadi bay ahaan. Marka rukuucda la joogo waa la kala qaadi, marka sujuudda la joogana waa laysku dhejin. Saddexdaa xaalay faruhu noqdaan. Faraha waad kala qaadi, calaacashaad saari, saasaad ugu qaban. Taa waa gacmaha iyo lawyuhu say isu qabanayaan. Gacmahaagan labada dhinac waad ka durkin haddii aadan tabcan saf ciriiriya ku jirin wey. Haddaad saf ku jirto dadka inaad kadh ka siiso dad dhibta lama ogola, laakiin markaad waasac haysato labada dhinac gacmaha waad ka durkin. Taana waa midda labaad. Ta saddexaad dhabarkaaga wey. Dhabarka waa toosin. Dhabarka Ilaahay abuurka dadka ma simin, oo de marka horeba dhabarka lama wada sinna, laakiin inta u badan unbaad samayn. Dhabarkaaga waxaa la rabaan idiin sheegi. Markaa hadda saa u taagan tahay, si toos aad u istaagto, sida ay madaxaaga iyo dhabarkaagu isku yihiin baa la rabaa markaad rukuucdana inay noqdaan. Sida la doonaya saa wey. Shaatigaagu hadduu hayey halkaas, waa inaad madaxa halkii ku cabirto oo shaatiga halkiisii u yimaadaa. Markaad rukuucda dhabarka waad simi. Markaad lowyaha qabsato, dee dadku isku mid mehe, ama lowyuha kuu soo taagnaadaan ama gadaal u riixoo toosi. Intaan arkay waxaa ugu sahlan lowyaha iyo lugaha inaad toosiso aynan iskugu soo godmin. Hadday soo godmaan badana waxbaa isdaamara. Markaad lowyaha qabsato dhabarka waa toosin, si haddii koob la saaro una waxu noqonaynin. Dhabarka waa toosin. Madaxa sow ma aha, kor ha u taagin sidii Cali Dhuruq, hoosna ha u laalaadin sidii aw dameer. Dameeruhu markay socdaan madaxoodu u fooraraa, dhuruucu markuu socdana madax iyo dayadu kor bay u taagan. Labadaa midna ha samayn, madaxa la sin. Dhabarkaaga iyo madaxaagu waa inay isku toosnaadaan, oo sida caadi markaa u taagantahay isugu toosan yihiin waa inay isugu toosnaadaan. Waxaad u baahantahay intaad rukuucdo dhabarka lagaa riixo, dhinac lagaa soo riixo, in lagu tootoosiyo waad u baahanaysaa. Rukuucda markaad saa u rukuucdo adkaarteedaad akhriyi, adkaartii baad akhriyi. Adkaarta hadhow baan ku dul akhriyi doonaa qaybta dambe sayna igu laba goor dheeraanin. Marka adkaartii akhrido, rukuucdaa waa inaad ku xasishaa oo aad kala saartaa soo socodkaagii iyo sii socodkaaga dambe. Laakiin rukuucdu hadday noqoto meelaan laba gaarin oo aad tidhaahdo Allaahu akbar, samic Allahu liman xamida, haddaad tidhahdo salaadda waxba kama jiro. Qaar baa si u sii socdayba waa soo laba goor noqday. Waa rukuucda xataa yatma'ina raakican, ilaa uu rukuucda ku xasila qofku baa la doonayaa. Salaadan laga cararayo kadibna bannaanka la taagtaagnaanaya xal maaha, macno maaha. Markii aad rukuucda ka soo toosayso, cumuuman haddaad keligaa tahay ama aad imaam tahay, samica allaahu liman xamidah baad dhihi. Gacmahana sidii baad u soo qaadi, ama garbaha ama dhagaha, waa sidii gacmuhu. Markaad xidhanaysay, markaad rukuucaysay iyo markaad ka soo toosaysay, gacmuhu iskumsibaa loo qaadaya. Markaad soo istaagto adkaarteedaad akhriyi, dib baan ka akhriyi doonaa. Laakiin waa inaad iyadana ku xasisho oo sii socodkaagii iyo soo socodkaaga, sii socodka dambe iyo soo toositaankaaga waa in la kala gartaa. Nabiguna arrinta aad buu uga digay. Mararka qaarkood suu u taagan yahay bay saxaabadu Anas yeeleen, xataa qulnaa qad nasiya, wuuba halmaamay show inuu rukuucdii ka soo toosoo sujuud sugaysay dhihi jireen. Laakiin haddaad rukuucdii ka soo toosto oo tidhaahdo samica allaahu liman xamida, sii sujuuddaba, qaar waxaad arkaysaa gacmihiiba lowyaha kama qaadin, saad uu toosayaba Allaahu akbar waa sii socdaa. Taa salaad maaha, Ilaahay ma aqbalo. Tuma'aniina lagaa rabo, waa arkaanta salaadda. Markaad xasisho adkaarteedana aad aqrido, markaa kadib sujuud weeye, Allaahu akbar, waa sujuudday, gacmaha ka bilow, lowyaha ka bilaabin. Oo nabiga wuxuu yidhi walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmaha horraysi dhag, kadib lowyaha dhigo. Markana dhowr arrimood baad u baahantahay inaad saxdo. Marka haddii aad sujuuddo, gacmaha faraha waa inaad fidisaa kow, Waa inaad qiblada u jeedisaa, waa laba, oo saa iyo inaad u jeedisaa ma aha. Waa inaad faraha isku dhajisaa. Saa darteed u fiirso, marka rukuucda waa la kala qaadi, sujuuddana waa la isku dhejin, rafculyadaynkana wax labadaa u dhaxeeyay ahaan. Saddexdaa xaaladood weeye faruhu waxay maraan. Farihii markaad toosiso, iskuna dhajiso, qibladana u jeediso, dhulkaad dhigi. Laba meelood baad dhigi kartaa marka. Waa sidii koruqaadkiibay shabahdaaye, labada garab hoostooda inaad dhigto iyo labada dhagood hareerahooda wejiga labadiisa dhinaca inaad dhigto, labadaba waa kuu furanta. Waa meeshaad dhigi lahayd gacmaha, ama labada gacmood dhexdooda ku sujuud oo wejigu halkaa bartankooda ha ku dhaco, ama gacmaha dib u soo yar celiyo labadaadan garab halka dhulka kaga aadan dhig. Intaa markaad samayso, gacantaada dhudhunkaa dhulka ka ilaali. Walaa yabsut diraacayhi basta alkalbi, sida aygu lugaha u dhigto waxyaabahaan xubinta lahayn say u wada fidsadaan ha u fidsan. Dhudhumadan dhulka ka ilaali kow. Calooshaada bowdyahaaga ka ilaali waa laba. Oo caloosha bowdyaha inaad ku dhejisa lama ogolee, kor uga qaada rag iyo dumarkaa dooni ahow. Tafriiqa shaaficiyadu daciifaan daliil lahayn wey. Labada gacmoodna dhinacyada haddii aad meel waasaca haysato gacmaha iska qaad ilaa kilkilahaagu muuqdaan. Calooshaadii kor baad u qaaday, dee hadday kuu qaadmayso, hadday kuu qaadmayso wey. Qofkayna u qaadmayna waa imtixaane, Allah fududeeyo. Caloosha kor u qaad, gacmahanna dhulka kor uga qaad, dhinacyadana ka fogee. Ilmaha yaryarkee waxaaraha iyo ariga idaha ama baraarkaa, hadduu rabana hoostaada caloosha ha maro, hadduu rabana gacantaada hoose hoos maro. Waa in gacantaadaas iyo dhinacaaga dhexdooda ilmuhu ka dusi karo. Waa in calooshaada iyo dhulka dhexdooda iyo bowdyahaaga inta udhaxaysana ilmahaasi ka hoos dusi kara. Yararkee waxaaraha wey, ilmaha yararkee ariga waa inuu ka hoos dusi karaa. Saasaa lagaa doonayaa. Intaa waa qaarkii hore wey. Gadaal qaarka dambe ima lugahaagii. Luguhu waa inaad ama faraha dhulka ku istaajisaa si toosa. Waxaa ka sii fiican intaad dhulka ku yar nabto inaad faraha xagga qiblada u yar jeediso. Haddaad faraha atraafta saartana dhib ma laha. Haddaad intaad dhulka ku yar nabta xagga qiblada u jeedisana ka sii fiican. Haddaba lugahaagii waa sidaas. Madaxa markaad saarta marka say caloosha kor ugu kacdo, waa inaad horay horay miisaankaaga saarto. Miisaankaaga waa inaad xagga madaxa u badiso. Laakiin aad gadaal intaad isu nabto madaxa dhagka saa madaxa saa uga siisa adoo gadaal isu nabaya lama ogola. Markaad sujuudaysa intaa keliya ma aha, wejiga iyo sankaba waa inaad dhulka saartaa. Sanka iyo wejiga waa inaad dhulka saartaa. Inta markaad samayso adkaartii baad akhriyi, tumaaniinadii ku xasilkiina waa qasab. Haddaad saasaa u saarta saa ula soo booddo sidii shimbir biyo cabbaysa, salaadaada waxba kama jiro. Markaad dhammaysato Allaahu akbar baad soo dhihi oo waad fadhiisan. Fadhiga labaa kuu furan, inaad labada lugood taagtood cirbahooda ku fadhiisato waa la ogolyahay. Labada lugood cirbahooda kor inaad ku fadhiisato oo isdheerayso. Waxaa kaloo la ogol yahay inaad lugta midigna ay kuu taagnaato, tabiixina aad ku fadhiisato oo iftiraash la yidhaahdo. Kana iqcaa baa la yidhahdaa, kana iftiraash baa la yidhahdaa. Labadaa waa lagu ogol yahay. Kow, gacmahaagana lowyahaagaad saari. Tumaaniinadii inaad ku xasisho iyadana waa qasab. Adkaarteediina waad akhriyi. Marka adkaarteedii dhammaysato sujuuddii labaad baad ku celin. Waa sidii horoo kaleeto. Waad ka soo noqonoo Allaahu akbar markaad soo tiraahdaa waxaa fiican inaad hakato, jalsatul istiraaxa la yidhahdaa, oodan horay sidii fallaadh iyo warankii aadan ugu bixin. Xadiid kale kaannahu sahmu, sida fallaadhaha loo baxay Tabaraani iyo wariyeen, waxba kama jiro. Nabigu waa soo fadhiisan jiray, markaa kadib buu kici jiray. Markaad kacayso Hadyiga nabigu alai salaam gacmaha cusko, in lawyaha la cuskada maaha, in gacmaha dhulka aad ku cuskata wey. Kaana yactamidu cala alardi, dhulkuu cuskan jiray. Gacmaha dhulka ku cusko, sidaa u kac. Markaa istaagto allaahu akbar baad dhihi, sii socodka baad ku takbiirsan. Gacmihii sidii baad isu saari, faatixadii sidii baad u akhri. Markaa labaad istiftaax iyo wajahtu wajhi ma leh. Faatixadaad akhri, sidii baad u soo rukuuci, sidii baad u soo sujuudi, intaa waad soo martaye ataxiyaadkaad iman. Ataxiyaadka markaad timaaddo labada gacmood labada low baad saari. Amaa ta bidixda ah laba khiyaar baa furan: inaad faraha fidiso lowgana kor saarto oy gacmuhu fidsanaadaan, iyo hore hore intaa u durkiso inaad lowga sidii wax ku qabsanaya ka dhigto. Labadaa wejiba waa kuu furan yihiin. Tan midigtaa sow ma aha, saddexdan waad laabi, tanna way taagnaan. Suulka see la yeeli? Ama isagoo fidsan baad farta dhexa iska saari, ama wareeg baad ka dhigi xalaqada isaga iyo farta dhexa, labadaaba waa kuu furantahay. Inaad wareeg ka dhigto ood sidii eber ama zero ama goobada ka dhigto, iyo inaad iska soo fidsan iska saarto, labada wejba waa lagu ogolyahay suulka. Tan ha taagnaato, saddexdanna ha la laabo. Waad ku ataxiyaadsanaysaa. Ataxiyaadku kii hore hadduu yahay, salaaddu waa laba qaybood: salaad hal ataxiyaad leh mise salaad laba ataxiyaad leh. Salaaddu hadday laba ataxiyaad leedahay, sunniya faradkay dooni ha noqotee, ataxiyaadka hore lugta midigtaana waad istaajin, lugta bidixdaana waad ku fadhiisan, saasaa fiican. Ataxiyaadka dambena lugta bidixdaa xaggaasaad u bixin, tawaruga kan la yidhaahdo weeye, ama sintaad ku fadhiisan. Tawaruku wariku waa sinta, sinta ku fadhiiso ama lugta ku fadhiiso, iftiraasha lugtaada goglo wey. Salaaddu hal ataxiyaad hadday leedahay labadooda isku mid wey, kaad samaysaba. Haddaad lugta ku fadhiisato iyo haddaad dhinac u bixisaba isku mid weeye, waxba isma dhaamaan, midnana daliil khaasa ma laha. Labada qolabase markaad la joogto, midkaad la joogto baad moodaysaa daliil cad inuu wato. Hal xadiidu Abi Xumayd Isaacidi ah oo labadaa ka hadlay buu midba jumlo kuu soo qaadan, mid qaybta hore kuu soo qaadana waidaa jalasa fi rakcatayni iftarasha buu ku dhihi. Ka kalena wuxuu kuu soo qaadan waidaa kaana fii aakhiri salaatihi tawaraka. Kanaaba nasku ah buu mid walba ku dhihi, laakiin asalka xadiidku salaad laba atixiyaadle buu ka hadlayay. Maka horaan raacinaa waa atixiyaad kama horeeyo, mise ka dambaan raacinaa assalaamu calaykum baa ku xigtana, masala ijtihaadiya wey. Kaad samaysaba wax daliiloo kala fadilaya garan maayo. Intaad taxiyaadsanayso fartu way ku ishaari, tawxiid bayna tilmaami. Farta ma dhaqdhaqaajinayaa? Xadiidku ma asaxay bay ku xidhan tahay. Yuxarikuhaana xadiid la wariyey wey, laa yuxarikuhaana xadiid la wariyey wey, yushiiru bihaa uu ku tilmaamayeyna waa xadiid inteeda badan wey. Culimmadu saddex bay u qaybsameen marka. Qolo waxay ku yidhaahdeen yushiiru bihaa keliya asaxday, yuxarikuhaa laa yuxarikuhaa waxba kama jiro. Halkaa qolaa martayoo dhaqdhaqaaq warkii ma jiro. Qolona waxay yidhaahdeen way wada asixeen, yuxarikuhaa iyo laa yuxarikuhaa labadaba way asixeen. Xadiidka Cabdillahi bni Zubayr iyo xadiidkii Casim bnu Kariibin can abihi can jaddi, intaa way asixeen bay yidhahdeen. Oo maxaa la samayn? Yuxarikuhaa waxaa lagu jamcin bay yidhaahdeen, waa sida Bayhaqi iyo rag lamida, markii shahaadatu tawxiidka la soo gaaro baa la dhaqaajin, yuxarikuhaa taasaa looga jeedaa. Laa yuxarikuhaana inta ka dambaysa ma dhaqaajinaya wey. Qolana yuxarikuhaa keliyay saxiixiyeeno, laa yuxarikuhaa ma asixin bay dhaheeno, farta hala dhaqdhaqaajiya yidhahdeen. See loo dhaqdhaqaajin baa timid, daliil gaara ma laha. Haddaad maaliki tahayna dee farta saasaad u wareejin, saasay u wareejinayaan maalikiyadu, ama midig iyo bidix saasay u wareejiyaan, laakiin intooda badan. Qolana adigu haddaad tahayna innaga moodeelka hadda socda sidaa keliya wey. Sidan keliya waxa keenay ma taqaanaan. Fuqahadeenna shaaficiyada waxay yidhaahdaan farta in la dhaqdhaqaajiya waa karaahiyo, hadduu kafku la dhaqdhaqaaqana batalat salaatu. Marka waxaan rabnaa Inaan dhaqdhaqaajintii ku dhaqanno, ixtiraaskii batalat salaatuhuna aan ka fogaano, see loo jamcin karaa? Sida haddaan nidhaanay dee kafku ula dhaqdhaqaaqi, salaadaada inay asaxday iyo in kalaa muran geli. Marka ayarsan dhaqdhaqaajin unbaa lagu yidhi, sidaan isaga dhaqdhaqaaji. Calaa kulli xaal xad go'an ma laha iyo qaab. Atixiyaadkii hore iyo kii dambe, kii hore markaad dhammaysato eed ragcadda saddexaad u istaagaysa, salaaddu hadday laba leedahay, gacmahaad kor u qaadi markaad istaagto kadib. Markaad istaagto kadib fadhigaa kor loogu qaadi wahmi weeye, waxba kama jiro. Waa wahmi Sheekh Naasir ka dhacay iyo dadka oo wahmi kale kusii daray wey, laba la isku daray wey, dadkii oo ka badba waxuusan dhihin yiri iyo isagoo wahmiyey wey. Isagu wuu qiray haalibka axaadiistu marka la istaaga kadib inay tahay. Waxaadna ka garan kartaan isagoo fadhi uu kor u qaadi wuxuu ku yidhi axyaanan, marmar. Haddii marmar la yidhi intii badnayd maxay tahay? Bacda alqiyaami wey. Wa kaana idaa qaama, hadduu istaago, araada alqiyaama ma soo aroorin. Ibnu Cumar oo dadka saa wariyey ka mid ah waxaa ka sugan inuu leeyahay wa kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wahuwa jaalis. Nabigu weligii isagoo fadhiya gacmo kor uma qaadin. Tan inuu kor u qaadayna waa ka warinayo, waa arkay buu yidhi. Isugee marka uu taagnaa wey. Saa darteed inta axaadiistaasuu ishaarayaa Sheekh Naasir markuu kule axyaanan ku leeyahay inta badan taagni baa kor loogu qaadaa. Taa maynaan ku baraaruginoo daa'iman fadhi baa kor loogu qaadaya. Sheekhu ma dhihin axyaanan, marmar buu yidhi, inta badan adoo taagan qaad. Marmartaa daliil ma laha, wahmi sheekha ka dhacay wey. Sifatu salaadka xataa asalkiisii markaad ugu noqotay ee meeluhu kaga hadlay wax daliila ma laha. Waxa la hubay laysku qirsan yahay markaa istaagta kadib gacmaha sidii kor ugu qaad wey. Waa atixiyaadsateen, atixiyaadkii baad aqrideen, assalaamu calaykum iyo salligii nabig sl assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, midig in la dhaho ilaa dad kaa dambeeya dhabankaaga arkaanna way soo aroortay. In laba laga dhigana waa soo aroorto, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo aroortay hal mid in lagu gaabsado oo horay hore inta loo yidhahdo assalaamu calaykum kadib wax yar saa loo janjeersado oon badnayn. Labada waa la samayn karaa. Halka marka la gaara dee wataxliil watasliim waan maraynaa. Laba masale aan kugu baraarujiyo oo kale. Marka waad rukuucday, waadna soo toostay, gacmaha see dhihi? Wax daliil a ma laha. Ha lagu celiyana daliil gaara ma laha, ha la lalmiyana daliil gaara ma laha. Labada qolo waxay daliishadeen, qolo waxay dhaheen waa lagu celin. Maxaa u daliila? Haddii la sii daynayo daliil baa sheegi lahaa, haddii la sii daayo ay tahay daliil baa la heli lahaa. Qolo waxay dhaheen may lagu celin maayo, waa la sii dayn. Maxaa u daliila? Haddii lagu celinayo waa la sheegi lahaa. Warka nuxurkiisu intaa way daliilkooda. Hadalka Imaamu Axmed yiri baa iigula dhow, in shaaa qabada wa in shaaa arsala. Hadduu doonana wuu ku celin, hadduu doonana wuu iska dayn, wuu sii daysan. Laakiin rag baa isku feedha jabayo bugti iskaga geliyey, adugu aad ha isugu xiijinin. Masalada labaad, waan sujuuday, labada cirbood ma isku qabanayaa? Jawaabtu waa maya, ma asixin. Sheekh Naasirna masaladaa wahima. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixaynka ku yaallo, hal nin baa ziyaadada cinda Taxaawiyi ku daray raasan caqibayhi. Waa xadiidkii qisadii Caaisha habeenkii nabiga ay weyday ee ay daydayday weeye xadiidkaasi. Cidbihiisoo taagan bay gacanta ku dhifatay wahuwa mansuubataani, intaa way riwaayada saxiixada. Raasan caqibayhi laba nin baa ugu mashhuursan, waxaa warisay Taxaawi iyo Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waa ka shakiyey, wuxuu yidhi in habata mise in saxa, labadaa midkood buu lafdigaa hadduu sugnaado. Sababtoo ah waxaa lafdigan la keliyoobo ruwaaddii hiqaadka oo dhan oon sheegin nin la yidhaha Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi oo xifdigiisa dacfi ku jiro. Xadiidkan waa xadiid mashhuur oo hiqaadkii wariyeen, kaasoo kale fii qaacidati ahli alxadiidi asaxiixa lama aqbalo. Marka raasan caqibayhi ma sugna. Masaalka Sheekh Naasir lagu tacqiibiyey bayna ka mid tahay raxmatullaahi calayh. Intaa salaaddii warkeedii oo gaaban wey. Anaa raba inaan rag idinkala soo baxo. Waxaa ii dhiban takbiir laga bilaabo ilaa tasliimta laga gaaro. De halkan ragaan saaraan rabaa, nin fudud baan rabaa. Waxaa la yidhi Sheekh Bashiir iyo culayskooda meesha miyaday qaadaaba, kuwan miisaskan yararkee lafaha yar way la jabiye.
Mayme rag yar yar baan heli, ninkan aan garanayaa, ninkan aan soo kicin. Aye, inta inaad soo fuushaa lagaa rabaa. Salaadana salaad ma tukanayno, saa darteed qiblada dhabarkaan u duweyna, kobadhicaan kuu jeedinaynaa. Tan haddii intaa wixii ka dambeeya waa inta qofkii aan hor taagnayn ay hawli ku noqoto. Qofku markuu salaada xiranaya waxaynu nidhi gacmaha kor baa loo taagi, labada garab la sin ama dhagaha la sin. Waxaa kuugu sahlan gacmihii lalmaday siday ahayd u soo celi, iyadaa isxiraysa. Haddaad kor yar qaadi rabtana sidaa u yar qaad, gacanta tanaa soo kacday ogow, tan kor noqoshadeeda waxba iskama bedelin. Faruhu ha taagnaadaan, aadna ha isugu dhejin, aadna ha u kala qaadin. Allahu akbar baa saa lagu yidhaahdaa. Haye, waa ila daawanaysaa maalmaya fadlan, markaad xiranaysaa dhihi lahayd baa lagaa rabaa. Sax miyaa soo khalad? Gacmuhu dhagaha way dhaafeen, halkan ay la sinmeen. Okay, gacantaada markay saa tahay, garabka markaad la simaysa inta kor ha dhaqaajin, intan keliya sidan wey. Tan kor ha u qaadin, ayr keliya intan keliya celi, garabkaagay la simanta. Kor haddaad u yar qaadana dhegtaaday la simanta. Allahu akbar markaad tidhaahdo labada gacmood isa saar, sidaas waa bannaan tahay. Inuu gacanta miyaa haysataa mise waad fidisay, sidanna waa la ogolyahay, kor yar qaad, laakiin halkaa laabtaa ku aadi hore inaad gaarsiisana waa la ogolyahay, laakiin labada inaad qabsata lama ogola. Istiftaaxii baad aqriya markaas, ama waxaa akhriyi allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghribi, allaahumma naqinii min khataayaaya, allaahumma agsilnii baa ka horraysa, min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad, allaahumma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Taa waa la ogolyahay. Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaat, qul ma leh xadiidku qur-aanka way taas. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Intaa waa ku gaabsan kartaa. Kadib markaa inta akhrida, haddaad soo gaabin rabtana xadiidkii Caaishaa kugu sahlan, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Intaana waa ku gaabsan kartaa. Kadib waad soo rukuuci, faatixadii baad aqriyi. Faatixada imtixaankeeda hadda kama bixi karno, wixii kale ka dambeeyaad aqriyaysaa. Haddaad keligaa tahay wala daaliin markaad tidhaahdo kor baad u dhihi aamiin aamiin, gacmaha iska sida aamiin, miimkaa shidin laaxin weeye, aamiin waa laba kale eray wey. Haddaad shiddo aamiina waxaan u qasadnay wey. Culamada fuqahada shaaficiyada waxay qabaan salaadu inay ku buri, waayo waa kalaam, kalaamu naasi wey. Aamiin ilaahu aqbal wey. Lakiin innaga waa ku soo korray aamiin laaxin wey, aamiin wey, kor baad u dhihi. Haddaad imaam tahayna kor baad u dhihi. Maamuum haddaad tahay maxaad samayn? Waa masale culimmadu isku hayaan, waa masaa'ilka ay Shaafici iyo shaaficiyadu ku kala tageen. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa sida umka uu ku qoray hoos baad u dhihi aamiin, dadku kor u dhawaaqi maayaan masaajka. Shaaficiyaduna kor baa loo dhawaaqi bay qabaan. Mid Soomaaliya ba wuxuu la tukaday imaam Xanaafo masalaad maqrib, imaamkii markuu yidhi wala daaliin buu kor keligii baa ka dhex dhawaaqay aamiin, keligii wey. Hadda markuu soo baxay buu yidhi alle hindi xasadsana way iga baxeen buu yidhi salaa aamiin, markuu xasadsana way iga baxeen salaa aamiinti.
Iyagana waa la yaabayihin, waa madaahib culimmadu kala qabaan. Suuraddii ka dambaysay marka la aqriyo waad soo rukuuci. Rukuucdaadaan rabaa inaan ku tuso. Ay rukuuc sida loo rukuucayaa igu muhiimsan. Allahu akbar baa la yidhi, waa la rukuucay. Gacmahani sidaa waa ku saxan yihiin, faruhu waa kala tagsan yihiin, calaa cashu low way ku aadan tahay, waana haya, waa qabtay, si fiican buu cuskaday. Okay, dhabarka baan wax yar u baahnaya inaan sii tilmaamo. Dhabarku waa yar koreeyaa, halkan hoos u deji. Dhabarkaagu sidaa inuu toosnaadaa la rabaa. Weli wax yar madaxa soo celi, madaxa soo celi, kor u celi. Markay sidan oo kale tahay mushkiladda waxay ka qabsataa tan kor qaad. Okay, halka waxaan rabaa koob inaan saaro oo wii istaago. Madaxana siduu qamiiskaagu u hayay timahaaga markaad caadi u istaagtay baa markaad rukuucsan tahayna inuu u haya la rabaa. Waa taagnidaadii bay rukuucda ku imanaysaa. Ayib, samic allahu liman xamidahu markii la yidhaha toos, gacmihii sidii baa kor loogu qaadi, halkii baa la geyn. Rukuucda inta la rukuucsan yahay maxaa la aqrinayaa? Subxaana rabbi alcadiim waad ku celcelin kartaa intii hadba kuu sahlanaata. Waxaad ku celcelin kartaa subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, waad ku celcelin kartaa. Subxaanaka allaahumma allaahumma akfir lii, ama subxaanaka allaahumma rabbana allaahumma akfir liina waad ku celcelin kartaa. Waxaa kalood aqriyi kartaa allaahumma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Midba waa akhriyi kartaa. Hadday salaatuleyl tahayna subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati baad akhriyi kartaa. Intaa markaa ka soo tooso samica allaahu liman xamidah waad dhihi haddaad keligaa tahay iyo haddaad imaam tahay. Haddaad ma'muum tahay, imaamku markuu samica allaahu liman xamidah yidhaahdo, adigu rabbanaa walaka alxamdu baad dhihi. Intaa wixii ka dambeeya waad wadaagtaan. Rabbanaa walaka alxamduna waa ku daysan kartaa, waxoogayna waa ku dari kartaa. Waxaad ku dari kartaa mila asamaawaati, waxaa ugu dheer inta riwaayaadka saxiixa aan arkay, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabd, allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaasaa lagaa rabaa taagnaad ku akhrida. Ninkii sii socday dhexda ka noqonayey goormuu wax akhriyi garan maayo. Kadib waa sujuudi. Haye, sujuudda labadaa dhinac waad usii jeesan doontaa. Marka aad sujuuddo horta gacmahaagu faraha waa inaad isku dhejisaan ku idhi, ood labada gacmood qibladana u jeedi, waa u jeedaan dabcan. Laba xaal labaa kuu furan: inaad horay u yar durkiso ood wejiga labadiisa dhinac dhigto, waa lagu ogolyahay. Inaad dib u soo dhigtood garabkan hoostiisa ku aadisana waa lagu ogolyahay. Labadaa wejba waad samayn kartaa. Sankiyo wejigu madax dhulka waa inay taabtaan. Gacmahaagan waa kuwaan nidhi labadan waa inay ka koreeyaan dhulka, dhinacyadana waa inay ka baxsan yihiin, calooshaaduna waa inay bowdyahaaga iyo dhulkaba saa uga sarraysaa. Halkan haddaba ilmo yaroo waxaraa waa mari karaa oo gacantayda wakaa xaggaas uga bixi kartaa. Laakiin haddaad caloosha hoos ugu nabto ood bowdyaha qabadsiiso, midda kale culayskaagu waa inuu xagga wejiga fuulaa. Yataxaamalu calayhi, ereygaa macnihiisa saasa, madaxuu culayska saari jiray wey. Dhinaca kale u jeedso, dhinaca kale u sujuud. Lugahagaan rabaa inaan tuso dadka. Sujuuda, sujuudda, sujuuddaan joognaa. Marka la sujuudo sidaa waa sida ugu fiican lugaha, laakiin haysa saarin, sida caadiga yihiin daa. Lugaha farahooda intii lagu yar cadaadiyey qiblada inay u jeedsadaan waa sida ugu fiican. Waxaa la ogol yahay inaad faraha saa u saarta keliya, Ku nabin inaad faraha keliya saa u saarto waa la ogolaya, faraha qotomiso. Waa inaad saa isku xambaarta gacmahaagana haddii aadan qaarka hore wax ku qabin, sida markaa xajka tahay laba goo qabto, kilkilahaaga in la arkaya cadiinkooda wey, ama cadiin madowgooda. Marna bayaadu ibtayhi baa lagu dhihi man xataa tabduwa cufratuhu. Cufra waxaa la yidhahdaa meesha timaha lahayd marka laga xiiro madow baa ka muuqanaya salka, soo maha? Taasaa cufra la yidhahdaa. Sujuudu sidan wey. Haddaad laakiin waxaa khalada inaad sidan tidhahda waa khalad. Waxaa labaadoo khalada adoo sujuudsan inaad sidan tidhahdana waa khalad. Waad arkaysaan dad saa leh waa isu saaraya baallaha lugaha isu saaranayaa khalada. Ayib, soo fadhiisaada. Ataxiyaadki waa la rabaa, xagga u soo jeedso. Waxay u keen dhima waa ataxiyaadki. Fadhiiso, fadhiiso. Wixii kale ii dhimaneen hafay idinka ay xasuusin doona. Markaad ataxiyaadsanayso gacantan sidaana way furan tahay lowga inaad ugu laabto, inaad dib u durjisood saa ugu fidisana waa la ogolyahay, laakiin halkaa inaad cuskataan meesha ku jirin ood gacanta kordinta u laabata halkaa qabsato lama ogola. Gacantaada sidan ah qasab maaha inaad dhulka ka qaaddo, sidanaad isaga sii daysanaysaa. Xaddi mirfaqihi calaa fakhidii bay riwaayaadku leeyihiin. Xusulkaaga darafkiisuu bowdada saari jiray. Tan labadaa wej baa furan. Tan faraha waad laabi. Suulkan laba xaaladood baa lii ogolyahay: inaan isaga saa isaga fidiyoon taa kor saara farta dhexe, iyo inaan wareegga ooda ah sameeyo. 53, shantiina wataas, saddexdiina wataa. 53 carabi ah baa meesha ka muuqanaya, shantii iyo saddexdii. Saddexda carabiga saasaa loo qoraa, dhinacan aad u akhriyi. Shantana eber ahaan baa loo qoraa, halkan aad ka akhriyi. 53 markay ku leeyihin saa wey. Sii jees haddaba, lugaagaan raba inaan tuso marka la ataxiyaadsan. Ataxiyaadka iftiraash iyo tawaruk baa jira. Marka lugta in lagu fadhiisto waa sidan, lugtanna wuu ku fadhiyaa, tanna saasay u taagan tahay, faraheeduna qiblahay u jeedaan. Salaadoo dhan waad samayn kartaa, labada sujuudood dhexdoodana waad samayn kartaa, laakiin sida fadliga badan labada sujuudood dhexdoodana saa samee, salaadaha labada ataxiyaadla ataxiyaadkooda horena saa samee. Salaadahan labada ataxiyaad lahayn ee hal ataxiyaad lehna tan iyo ta kale isku mid wey. Hal ragcad bay noqon kartaa watara, laba ragcadood bay noqon kartaa farad ama sunna, shan ragcadood oo sunno la isku bixiyay noqon kartaa, ama sagaal sunna wuu yeeli jiray alay slam marka qaarkood. Tawaruk baa furan oo lugtan xaggaa in loo bixiyo ah, xagga u bixi lugtaas, ha sinta ku fadhiiso. Sinta in lagu fadhiistana waa atixiyaadka salaada ugu dambeeya. Salaadoo dhan haddaad u fadhiisata dembi maaha. Iftiraash iyo tawarugu waa afdal, keebaa afdala wey. Inay labaduba bannaan yihiin oon salaadda wax u dhibaynin muran kama taagna. Xanafiyadu weligood lugta way ku fadhiistaan salaadoo dhan, maalikiyaduna salaadoo dhan lugta xaggay u saaraan. Tawarug wey salaadoodo dhan, xataa labada sujuudood dhexdooda. Waxaa furan labada sujuudood dhexdooda labada cirbood inaad ku fadhiisato. Tan kor sida tan oo kale ka dhig. Haa, aliqcaa baa la yidhahdaa in gadaal gadaal loogu fadhiisto. Nooc kaloo iqcaa la yidhahdaa jiroo xaaraana oon salaadda dhexdeeda la ogolayn. Kan laakiin waa kii xadiidka Ibni Cabbaas ah ee sunnada nabiga ay ka mid tahay u yidhi sala allahu alay ali wasalam. Ayib, caadi u fadhiista, soo jeedso. Iqcaaga aan la ogolayn waa salka dhulka saar, lawyahana kor igu taag, lawyaha kor u taag, salka dhulka saar, lawyahana kor u taag. Ha, sida ninkaa u fadhiiso. Ha, salaadda saa inaad u fadhiisata lama ogola. Salaadda in saa u fadhiisata lama ogola. Saasaan ku ataxiyaadsan haddaad tiraahdo ama addoonyeysataba ataxiyaadkii lama ogola. Ayib, anoo haddaan fadhi ku tukanayo, fadhigii ataxiyaadka iyo fadhigii taagnida ma kala duwan yihiin? Haa, saa u fadhiiso. Markaa fadhi maymay lugaha isdhaafi, lugaha sida ninkan. Ha, markaad salaadda fadhi ku tukanayso, booskii faatixada la aqrinayey iyo booskii rukuucda ka dambeeyey saas mutarabbican baa loo fadhiistaa, si labada fadhi ataxiyaadka iyo qiyaamka ay u kala duwanaadaan.
Sinaad faatixada ku aqri, lowyahan aad ku rukuuci, waad soo toosi, markaa kadib baa sujuudi oo sida atixiyaadka hadaad u fadhiisan karto aad u fadhiisan, haddaadan fadhiisan karto lugaha ka xanuunsan tahay iyana ba sidii kuu fudud baad u fadhiisan. Waxaan rajaynayaa assalaamu calaykum markii la leeyahay baa labada dhinac loo jeedsanayaa. Atixiyaadkiiyo waxaa ii dhiman sujuuddii wixii la aqri lahaa maanan soo dhihin baan u malayn. Sujuudiyo rukuucdu aad bay isugu dhow yihiin. Subxaan rabbi alcadiimtii subxaan rabbi alaclaa u bedel. Subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruuxina akhri. Subxaanaka allaahuma kfir lii, subxaanaka allahuma bixamdika allaahuma kfir liina waad akhrii. Subuuxun quduus subxaana diljabaruuti walmalakuutina waad akhrii. Laakiin allaahuma laka rakactu meeshii ahayd allaahuma laka sajadtu baad dhihi. Allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu waa isaga mid, walaka aslamtuna waa isaga mid. Meeshay khashaca aad ahayd sajada wajhi baad leedahay marka. Liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaraka axsan khaaliqiin. Markaa ka soo toosto labada sujuudood dhexdooda waxaad ku celcelin kartaa allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, keliya waad ku gaabsan kartaa. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii keliya ku gaabsan kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa halkan hadda imtixaane yaan weydiiyaa, haye maxaa la dhihi? Iigu celi. Allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii warzuqnii wahdinii aw. Ayib, daahirka riwaayaatku isdaba alfaadda way isdaba marmariyaan bacdu riwaayaat. Sheekh Naasir isagoo riwaayadu doortay waxay ahayd baan u malaynayaa allaahumma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warfacnii wacaafinii warzuqnii, saan ahayd baan u malaynayaa. Wacfu cannii kuwa ku daraa jira. Calaa kulli xaal markaad taa soo akhrida ataxiyaadka isku wada mid weeye, dhowr arrin hal arrin bay ku kala duwan yihiin. Tashahudka Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa ugu mashhuursan, iyaguna wax badan kuma kala duwana iyo kan Cumar laga warinayo. Attaxiyaatu lilaahi waad dhihi kartaa, waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah inaad ka dayso, wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu llah. Xagga hore xadiidka Ibn Cabaas baa ku daraya altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Lilaahidoo gadaal la mariyey iyo almubaarakaatoo hore lagaga daray intaasay kala duwan yihiin. Xadiidka Cumar wuxuu kaga duwan yahay altaxiyaatu almubaarakaatu azaakiyaatu, azaakiyaatu wuu ku daray isagana. Midkii aad aqridaba dhib ma leh. Atixiyaadka markaad dhammaysato salliga nabigaa ku xiga sal alla alay slam, siiqa soo arooree fara badan taad akhridaba dhib ma laha. Sidaad nabiga ugu sallida salaada gaar ahaan iyo bannaanka waxbaa kala duwan. Bannaanka sala allahu calayhi wasalam iyo allahuma salli calaa Muxamed iyo intaasaa lagaa ogolyahay salaadda, laakiin maya. Waayo nabiga alay slam saxaabadu weydiiyeen oo rasuulka ilaahi waxaa nala amray inaan kugu sallino salaadda markaan tukanayna saan kugu sallinaa, isagaa baraya marka jidkaa waa caddeeyey. Riwaayaad badan weeye, midun aan ka soo qabto. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Taasaa ka mid a waa ilaa 7 8 riwaayo kala duwan baa ku soo aroortay. Markaad salligaa akhrido iska ducayso.
Falyadcu bimaa shaa, ducadaad ugu jeceshahay iyo baahidaada iyo ku ducayso. Sujuuddana intaa markaad akhrido ku ducayso, rukuucdana waa ku ducaysan kartaa. Markaa kadib assalaamu calaykum oo midig iyo bidixa inaad ku gaabsato, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, intaa waa la ogolyahay. Tan midigta ah iyo ta bidixda inaad tira assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahna waa la ogolyahay. Waxaa saddexaadoo la ogolyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ta bidixda wabarakaatuh ma leh. Wa makfiratu iyadu meel laba kuma jirtaba, wa makfiratuhu meel laba kuma jirto. Waa laba laba marka laga dhigo. Waxaa la ogol yahay oo kaleeto assalaamu calaykum adoo horey usii jeeday qiblada, kadibna aad saa wax yar dhahdo, taana waa la ogolyahay. Saa darteed hal mid bay salaada ku dhammaataa, ta kalena sunno wey, ta kale qasab maaha. Intaa markaad dhammayso jaantaa furan wey, salaaddii way dhammaatay. Ducada dambe salaada ka mid maaha. Adkaarta way fiicanta inaad iska akhrisato, laakiin salaaddii waan dhammaynay. An waxaad igu ogeyn salaaddaad igu ogeydeen soo ma axkaamteeda, salaaddii way dhammaatay. Intaa waxay ka dambeeya nin iyo hawshii iyo dantii wey. Ninkii wakti haya, ninkaan wakti haynin, ninkii fadhiya adkaar akhrisanaya, ninka hore isaga kici, ninkii qur'aan akhrisanaya, ninkaan akhrisanaynin, nin iyo hawshaa iyo waktigaa iyo dantaa wey. Iska soo deg hadda. Dad ba haddaan imtixaano meesha kamera la gelayaayo, kamera la gelayaayo, dadka waxoogay soo kaca inaa idin dhahan rabay marka hore, lakin waan iska cabsaday, eeddaan ka cabsaday. Cumuuman inahaas weeye. Horta waktigan ba idinku dheeraado, 9:06 maraysaa. Haddaad su'aalo qabtaanna waan wadayna, waan idinka jawaab aniga haddaydan.